Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu na daawanaysaa meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaa idin leenahay Ramadaanul Kariim. Waana saaxiibkiin halkan ka saaxiibteen ee Mustaf Maxamed Cali, nala soo baahiyo wararka Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee isleenahay bulshadeena way xiise gelinayaan, aana ka daawateen baraha social media ee sida YouTube-keena, sidoo kale ee Facebooka. Balse aan ku yara xasuusiyo, hadday tahay booqashadaada koowaad aana soo booqataa, subscribe-ka noo saarin fadlan, calaamad guud noota subscribe-ka taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tan dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaadana usii share garay ee sii gaarsii. Sidoo kale barteena kale ee Facebooka ee Doobiye Media, markii kugu horreysay tahana soo booqatay, followna soo dhihin fadlan, calaamada followga taabo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana fiidiyogu noo saar, taladaada iyo aragtidaadana commentiga qaybta hoose waa kusoo qori kartaa, waa noogu soo gudbi kartaa, asxaabtaadan la sii wadaag. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta Baydhabo kulan kula qaatay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee baarlamaanka federaalk ee halkaasi laga soo doortay, kulan uu iskugu yeeray oo uu magac daray wadatashiga ee la yeelanayso maamulka Koonfur Galbeed, asigoona weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Warbixin dheer aanu ka diyaarinay ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena caawa Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kalena mas-uul kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalk oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo, labada qofood ugu cadcad guddoonka baarlamaanka oo Rooble la kulmay, maxay ka wada hadleen? Warbixin la xiriirta waan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan Canab oo weerar afkan ayadana ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland oo musharax madaxweyne. Qodobadaasi oo idilna Doobiye Media ayaa idinga soo baahin doonaa ayagoona dhammaystiran ee u diyaar garooba. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa kulan maanta ku qaatay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dhowaan lagu soo kala doortay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Baraawe ee ku matali doono Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi Laftagareen. Kulankaasi ayaa wuxuu ahaa mid uu iskugu yeeray Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oona ugu magacdaray wadatashi maamulka xubnaha baarlamaanka ku matali doono iyo asiga. Waxaana uu kulankaasi uu ka hadlay Cabdicasiis Laftagareen arrimo fara badan, oona si kulul afka ku weeraray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu rabo inuu jidgooyo siyaasadeed oo u dhigto xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku matali doono Koonfur Galbeed, taasina uu sheegay in uu marnaba intuu maamulka joogo uusan aqbalaynin. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in uu Rooble dhowr jeer isku dayay xubno asiga uu wato inuu Koonfur Galbeed laga soo saaro ay xildhibaano noqdaan, taasina uu ka biyo diiday, uuna sheegay in ay arrintaasi tahay mid uu ku xadgudbayo madax bannaanida Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in xubnaha la doortay ee saddexda kursi ee la soo celiyey ee guddiga doorashada ay tahay mid lagu xadgudbayo jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalay. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay, qof kasta oo adinka in ka mida.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu yahay mid inta badan siyaasaddiisa ku dhowdahay Villa Soomaaliya, maadaama soo bixitaankiisa door weyn oo ku lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble iyo Farmaajona xanaf siyaasadeed ayaa ka dhexeysa, oo maalmahan waxaa jirtay guux ku aadan dhanka khilaafka uu sii xoogeysanayo. Waxaana dhowr jeer lagu bartay Laftagareen markii arrimahan oo kale ay jiraan in xafiiska ra-iisul wasaaraha amarada ama sidoo kalena go-aanada ka soo baxo oo si weyn oo uu naqdiyo. Waxaana uu doorashada ka dhacda Baydhabo iyo Baraawe Laftagareen oo ku dadaalayay in mar waliba uu ka soo saaro xubno uu asiga maamulo, oo islamarkaasina Villa Soomaaliya madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaaday ee Farmaajo mar kale soo celiyo. Waxaana iminka ka socota Muqdisho shahaado bixinta ku aadan.
Aqoonsiga u dambeeya ee xildhibaannimo ee xubnaha cusub ee dhowaan labada aqal lasoo doortay, walow aysan qaadanin inta badan xubnaha labada aqal ee ku matali doona Koonfur Galbeed, oona kaga gol leeyahay cadaadis oo ku cadaadinayo Rooble Laftagareen. Caawa waxaa kulan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku dhex maray Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo sidoo kale Maxamed Shariif oo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadoodan ay tahay Koonfur Galbeed. Sidoo weyn loo hadalhayo Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uulkaasi kale Shariifka in ay yihiin kuwa u taagan xilka guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankaasi oo la qaatay Rooble iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo horey usoo noqday guddoon baarlamaan iyo sidoo kalena mas-uulkan kale ayaa waxa ay tahay mid la hadalhayo, islamarkaasina Rooble oo kaga hadlayo arrinta ku aadan in ay meel mariyaan hanaankooda ku aadan isku soo taagidda guddoonka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana tillaabadaasi ay noqonaysaa mid ay derbi ku noqoto Laftagareen iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkii ka dhammaaday, taasi ay kaga gol leedahay in ay qorshe kale ay wadeen Laftagareen iyo Farmaajo oo ku aadanaa saama qaybsiga in la bedelo, maadaama oo Laftagareen deegaan ahaan Koonfur Galbeed Digil iyo Mireefle inta badan ay ahaa jireen inay noqdaan guddoonka baarlamaanka, balse oo la rabo qorshaha Villa Soomaaliya shaqsi kale oo saami qaybsiga 4 dhibic barta marka loo fiiriyo beesha Hawiye oo la rabo inuu noqdo guddoonka baarlamaanka, taasina ay ku noqonayso musharaxiin fara badan in ay ku istaagto hanaankooda ku aadan madaxtinimada. Waxaana arrintaasi dhabaaqtanka oo Villa Soomaaliya la sameynayo Rooble oo caawa u guntaday in uu la kulmo laba mas-uul oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, islamarkaasina dooneyso guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, oona meesha ka saari rabo shakhsiyaadka ee Villa Soomaaliya la rabtay, oona ka mid ahaa Fahad Yaasiin oo iminka kursigiisana muran xoogan oo ka jiro. Dhanka kalena, xildhibaanad Canab oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadooda tahay Sool iyo Sanaag iyo Ceen, ayaa hadal afka ah ku weerartay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oona u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Canab ayaa waxay sheegtay in uu Saciid Deni ku fashilmay maamulka Puntland, islamarkaasina uu yahay mid uu ku fashilmay hanaankii loo doortay ee maamulka Puntland, balse ay ka daran tahay inuu maamulo dowladda federaalk Soomaaliya.
Markaa sabanbixinta Puntland reer Puntland oo dhan bay u baahan tahay. Dib u heshiisiintii 1998 in la bilaabay u baahan tahay. Markaan ka soo hadlo inuu yidhaahdo Xamar baan aadaya, war haddee Daniyow, Diiriyow, Diiriyow, 66dii xildhibaan ma aha halkani iyo barxadda yareeda Garowe ma aha. So Muqdishaa la yidhahdaa, Soomaali weyn baa la yidhahdaa. 329 xildhibaan baa codaynaya. 66dii ma aha. Waa run, waad ku riyootay inaad 66 xildhibaan madaxweyne ku noqoto, laakiin tan mayaanu ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga digaynaa, waa uga digaynaa. Annaguna khalday, Puntland buu burburiyey, Soomaali weyn ayuu idin burburin.
Sidaas iyo nabad diina iyo xiisa.